عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، waxaan kusoo dhex jirnay kelimadii ahayd almukhadiraat wa adraaruhaa, daroogada iyo dhibaatada ay leedahay bulshada ay ku haysa, da'yarta ay ku haysa, muslimiinta ay ku haysa, arrimaha oo dhan baan kusoo dhex jirnay. Jalsadan marka waa jalsadii saddexaad weeye, waa jalsadii saddexaad. Jalsadan waxaa noo dambeeyey adraarta qaar ka mida inaan soo tilmaannay, dhowr ka mida inaan soo tilmaannay. Waxaa ka horreysay jalsadii u horreysay aayadda aan soo qaadanay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can asalaati fahal antum muntahuun. Aayadda waxaa lagu sheego Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay laba dhibaato oo ay leedahay. Oo midda koowaad waxaa weeye iithaaru alcadaawati waalbagdaa bayna annaas, daroogada dhammaanteed. Alkhamr dhowr jeerna waan idiin soo sheegay, waxaa la yidhaha maa khamara alcaql, caqliga wixii bedela, wixii dooriye yaa khamro la yidhaahdaa. Daroogada oo dhan, maandooriyaasha oo dhan waa daroogo. Marka waa khamra, maandooriyaasha oo dhan waa khamra. Waxay qofka marka ay ku ridaan oo dararkooda iyo dhibaatooyinkooda ka mid ah iithaaru alcadaawa, cadaawa inay dhex dhigaan, iyo baqdaa, isnaceeb iyo isku caro la isku caroodo dadka dhexdooda. Waxaa ka mid oo aayadda ay tilmaantay asaddu can dikri illaah, inay Allah dikrigiisa inay qofka ay ka leexiyaan. Daroogada qofka waxay ka leexisaa, maandooriyaasha qofka waxay ka leexiyaan Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa oo dhan bay ka leexinayaan. Si gooni ahaaneed salaada waa ku culus tahay qofka maaragtay daroogeysta ah, salaad waa ku culus tahay, bal salaad tukan mahay, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi mahay. Haddii adraarta ka dhalata ayay ka mid tahay. Qofka marka mukhadirka ee isticmaala daroogada, maandooriyaasha isticmaala, noocay doonaanba ha ahaadaane, markuu ku xadgudbo qof, mithaal ahaan haddii uu gabar uu ku xadgudba, asagii gabadhii horta dhexdooda waxaa dhacaya cadaawa yaa dhacaysa isagii gabadhii dhexdooda. Kadib haddana muxuu ahaa labadii usro, usradii asaga uu ka dhashay iyo usradii maaragtay gabadhii ay ka dhalatay, cadaawa dhexdooda dhacaysa. Wahaakadaa marka cadaawada noocaas wey. Fa dhammaan dararka iyo dhibaatada oo dhan buu maandooriyaasha oo dhan ay leeyihiin, waana mid joogto bimukhtalifi anwaacihaa. Aayadda marka nas bay ku tahay maandooriyaasha, wax alla wixii maskaxda dooriyo taxriimkeeda inay xaaraam tahay, aayadda nas bay ku tahay. Wahaakada daayarta marka waxaan leeyahay, ogaada mukhadiraadka iyo waxyaalaha maandooriyaasha oo dhan bikaafati anwaaciha, haddii uu yar yahay, shay yar uu yahay, maalan waa hal bur oo keliya oo maaragtay gooska la geliyo, nasal Allah alcafwa alcaafiya, ama hal laan oo keliya oo qaada weeye, ama waa badan yahay oo intaasuu dhan yahay, maandooriyaasha oo dhan ama ha bataan ama ha yaraadaan, Shayga marba hadduu maandooriye yahay waa xaaraam, ama ha ahaado mashruub, shay la caba ha ahaado, ama mid la cuna ha ahaado, ama mid maaragtay kaniin oo iliga la geliye ha ahaado, ama la laqa ha ahaado, ama mid sanka laga qaato ha ahaado. Ilan benkiga qaar ka mida mar sanka laga qaataa. Waxaan rabaa daroogada qaar ka mida yaa sanka laga qaataa, oo muxuu ahaa intii la budeeyo yaa sanka fiif lagu dhahaa. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Kulli maaragtay daroogo meelay ku timaado iyo noocay ahaato oo dhanba maaragtay waa xaaraam. Marka aad in la iskaga ilaaliyo wey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kama fi sunan wuxuu yidhi: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Maa askara kathiiruhu, kii badni wax ku dooriya, shayga badni wax ku dooriyo oo qofka maskaxdiisa badni maaragtayay ku dooriyo, oo haddii muxuu ahaa wax badan uu ka isticmaalay uu doorsoomayo qofka, faqaliiluhu xaaraam buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Shayga kiis intiisa yarna, kiisa yarna waa xaaraam. Bimacnaa wax yar baan ka isticmaalay aniga, war soconaya ma aha, sharciga gebi ahaanba maaragtay waa kaa hortaagan yahay. Xadiidka fi sunan buu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa. Daayarta marka waxaan leeyahay mukhadiraadka waa aafo aad iyo aad u weynin badan wey. Waa aafa aanan ku koobneen oon gaar aanan ku ahayn qofka isticmaalaya oo keli aan qaar ku ahayn, aan gooni ku ahayn, bal way gudbaysaa. Dararkeeda iyo dhibaatadeeda waxay u gudbaysaa mujtamaca iyo u gudbayaa. Marka aad in la iskaga jiro wey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Wattaquu, dhoorsada buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, fitan hadday timaada aanan ku dhacaynin oo gooni ahaan aan oogu dhacaynin oon khaas ku noqonaynin ciddii la timaaday oo keli aan maaragtaa khaas ku noqonaynin, bal camimaysa, fitan camimaysa wey. Daroogo marka haddii magaalada lasoo geliyo, ama nin muxuu ahaa da'yarti ka mida u isticmaalo, ama nin bulshadii ka mida, qof bulshadii ka mida uu isticmaalo, isaga un kuma ekaanayso, isaga un kuma ekaanayso, muxuu ahaa bulshadii kaleeto u gudbinaya. Bal waxaa la ogsoon yahay, hore inaan usoo sheegnay, waxay ka mid tahay daroogada waxyaalaha maaragtay kuu gudbiya dunuubta kale ee waaweyn, waxyaalaha kuu gudbiya hadday qatli noqoto, inaad wax maaragtay disho, inaad wax dhacdo, inaad zina aad ku dhaqaaqdo. Kuddi markuu qofka maaragtay uu daroogeysta uu yahay, waxyaalaha oo dhan buu ku dhaqaaqaya, waana u tegi doonaaba. Allah marka aayadda wuxuu leeyahay: war dhoorsada, wattaquu fitna, war fitanka dhoorsada, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aanan gooni ku ahaanaynin ciddii maaragtay la timid ee dulmiga asaga maaragtay geysatay, aanan gooni ku ahaanaynin. Ka gaashaanta buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waaclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Fi saxiixayn waxaa ku yimid xadiidka Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha, min ummahaati lmu'miniin bay ka mid tahay, radia allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay, nebigaa ii soo galay maalin maalmaha ka mid ah, soo aad u argagaxsan, weliba leh: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimad tawxiid ku dhawaaqay oo leh hoog iyo halaag baa u ahaaday carab, wuxuuna maaragtay ooga ahaaday shar dhowaaday, min sharin qad iqtarab. Wuxuu yidhi marka nebiga: futixa alyawmu min radmi yajuuj wamajuuj. Yajuuj wamajuuj baa la furay, muxuu ahaa derbigii maaragtay reebaaye Dulqarnayn uu maaragtay uu dhisay ee maaragtay uu ku ooday, derbigii baa maanta la furay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suulka iyo fartuu marka saa iskugu xiray, intaa in la eg baa laga furay buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaan waxaan dhahay tiri, rasuulka ilaahayow, miyaana la halaagi wa fiina asaalixuun, ayagoo dad wanaagsan oo qiimo badan ay nagu jiraan miyaa rasuulka ilaahayow nala halaagi? Rasuulka wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabuth. Nacam, haddii ay xumaanta badato waa la inhalaagi, xumaanta hadday badato waa la inhalaagi buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hadihi min adraari almukhadiraat ayay ka mid tahay. Mukhadiraadka qofka maaragtay daroogeystiga ah, daroogada waa shay xaaraam ah, dhowr jeerna waan soo sheegnay. Muxuu ahaa qofka isticmaalaya oo keli e ku ekaan maysa, bal.
Musiibada ka dhalata iyo halaagga ka dhasha bulshada oo dhan buu camimaya. Saasuuna xadiidka tusayo. Nebigu wuxuu leeyahay: nacam, idaa kahura alkhabuth, xumaanta hadday badato maaragtay waa la inhalaagi, inigoo maaragtay dhexdiina dad saalixuun oo wanaagsan ay ku jiraan, dad wanaagsan ay ku jiraan, bal xataa maaragtay inay muslixiin yihiin ka soo qaadba, ayaga saalixiin inay yihiin buu yuu xadiidka tilmaamaya. Wa fiina saalixuun bay tiri, dad wanaagsan. Muslixiin inay yihiin ka soo qaad, haddana keyrkood inay islaaxinayaan. Qofka inuu asaga saalix ahaado, ayib, keyrkiina uu islaaxiyo, muxuu ahaa? Waa laba arrin. Dadka qaarkood baa ayaga wanaagsan, laakiin wanaaggooda ayaga un ku eg, oon keyrkood maaragtay wanaaggii aan u gudbinaynin. Waxaa la rabana maxaa weeye? Qofka maaragtay inuu wanaagsanaado, wanaaggiina maaragtay dadka iyo bulshadii iyo ummaddii maaragtay uu gudbiyo. Ayib, marka ayadoo muxuu ahaa bulshadii dad wanaagsan ay ku jiraan, haddii laga waayo muxuu ahaa ummad alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari u taagan oo wanaaggii gudbinaysa, haddii laga waayo ayagoo dad wanaagsan ay bulshadii ay ku jiraan, yaa haddana la halaagi. Goormaa weeye? Laakiin idaa kahura alkhabuth, xumaanta hadday badato wey. Daayarta marka waxaan leeyahay, hada min adraari almukhadiraat wey. Marka aad inaad iskaga jirtaan baa la doonaya mukhadiraadka, ama ha ahaada muskir ha ahaado ama mufatir ha ahaado, dhammaan mukhadiraadka oo dhan waa xaaraam. Muskirka dhowr jeer baan ka soo hadalnay, oo haddee maaragta wixii qofka sarqaamiyo wey, waa wixii qofka bedelo wey, waa wixii qofka caqligiisa bedelo wey. Mufatirka maxaa weeye? Mufatirka waxaa weeye waa shayga qofka markuu tanaawulo uu isticmaala, ayib, maa yataratabu calaa tanaawulihi kasalun, kasal muxuu ahaa qofkii, iyo futuur, wahansi, iyo muxuu ahaa daal iyo dacf oo badankii iyo xibnihii oo dhan maaragtay asiibaaya, midka uu ka dhashaa la yidhaahdaa mufatirka, kaa asaga weeye. Daroodadana labadaasi u qaybsantaa ama saddex baan ku dhaha. Mid maaragtay muskir oo qofkii markiiba sarqaaminaya, maskaxdiisi bedeli, iyo mid mufatir ah oo qofkii maaragtay daal ku ridaaya, daal, wahansi, qofkii oo maaragtay jirkiisa uu qormo, jirkiisa uu baaba'a, iyo mid maaragtay intaba maaragtay leh, intaba leh. Muxuu ahaa? Waa muskir oo maskaxdii buu maaragtay doorinaya, oo waxaa weeye maaragtay qofkii buu jirkiisii qori, oo qofkii maaragtay xibnihiisa oo dhan iyo dhuuxii baa eber noqonaya. Waa mufatir. Intaba marka uu wada yahay. Marka Umi lmu'miniin Umi Salama radia allahu canha yaa waxay tiri, radia allahu canha, kama fi sunan, xadiidka waa xadiis saxiixa, waxay tiri: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kullu, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kula muskirin wa mufatirin. Nebiga wuu reebay calayhi salaatu wasalaam shay kasta oo muskir ah, waa maandooriye kasta, maandooriye kasta nebigu wuu reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa muftirin bay tiri marka radia allahu canha, iyo shay kasta oo muftir ah. Muftirka waa shayga qofka markuu isticmaalo uu wahansanaya, acmaasha oo dhan uu ka wahansanaya, daal maaragtay ku imaanaya, xibnihiisii maaragtay uu culays uunan qaadi karin, jirkiisii uu qormaaya, muxuu ahaa ilaa marka dambe muxuu ahaa isagoo socda hataa maaragtay dharka uu ka dhadhacaya, sida dee aad ku aragteen kuwa daroogayeystiga maaragtay sarwaaladii ay muxuu ahaa ay iibsadeen ee markay iibsanayeen la eka, ya waxaad arkaysaa marka dambe suu jirkooda u qormaayo maaragtay ayagoo sarwaaladii maaragtay ka dhacaya. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Wahada kulluha waa mufatirka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u caddaynaya. Xadiidka nas wuxuu ku yahay, xadiidka nas wuxuu ku yahay mukhadiraadka oo dhan inuu nebiga reebo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ama muskir ha ahaado, ayib, ama mufatir ha ahaado, ama jaamican bayna alamrayni ha ahaado, labadaba ha jamciyo, ilen qaarkood baa labadaba maaragta ay jamciyaan, oo isagoo maamkii doorinaya iyo maskaxdii doorinaya iyo haddana maaragtay jirkii maaragtay ku ridaya dacfi iyo tabardarro iyo awooddii oo qofka ka dhammaata oo dhan. Wanahyu yaqtadii ataxriim. Marka waxaan leeyahay dhammaan da'yarta, waxaan leeyahay wax maslaxa oo ku jirta walow haba yaraatee, maslaxo adduunye iyo maslaxo aakhara oo ku jirta maaragtay maandooriyaasha ma jirto.
Bal waxaad ogaataan shay kastoo Allah uu reebay tabaaraka wa tacaala, shay kastoo nebiga uu reebay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, shay kastoo sharciga u reebay, maslaxa noogu jirtaa inaan ka harno, maslaxo adduunyo iyo mid aakhara yaa labada noogu jiraan inaan ka harno wax alla wixii nalaga reebay wey. Wax maslaxa oo maaragtay inaan isticmaalna oo noogu jirtana ma jiro. Marka qof walba waa inuu ogaado, waana inuu ka waantoomo ayaa la doonayaa. Maantana dersigeenna insha Allahu caza wajal intaas u egyahay. Marka daroogada meel alla meesha ku imaata waa xaaraam. Marka da'yarta waxaan leeyahay aad iskaga ilaaliya, u daneeya maaragtay diintiina u daneeya, oo naftiina u daneeya, oo mustaqbalkiina u daneeya, aad maaragta isku ilaaliya. Fajazakum Allahu khayran. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu waslama cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
أين أخلاق الرجال؟